One piece. Ooh, that kind of hurts.
Xayawaanno iyo dad barafoobay. Waxaad arkaysaa sida muuqaalkan ka muuqata noolayaal halkii ay taagnaayeen ku barafoobay kadibna ku qalalay oo naftu kaga baxday. Noolayaasha ayaana intooda badan ku geeriyooday ama naftu kaga baxday halkii ay taagnaayeen kadib markay u adkeysan waayeen qabowga daran ee aadka u cabsida badan. Waxaa la sheegay in geeridu ay gaartay wax ka badan ilaa 58 qof, intaa iyo ka badanna aan ilaa hadda la ogeyn oo ay la dhibaatoonayaan barafka iyo qabowga. Inkastoo xaaladdan hadda aynu joogno muuqaalkana aynu ka hadlayno ay markaa xaaladdu isbeddeshay sidii horena aanay ahayn. Waxaana la joojiyey intii howshan adagay socotay duulimaadyadii ama safaradii hawada ee waddanka Maraykanka iyo meelo kale oo barafku aafeeyey. Jabaan iyo Maraykanka iyo waddamo kale waxaa garaacay duufaanno xoog badan oo baraf sita oo wax walba daboolaya. Gawaaridii oo dhan way dhagaxoobeen, dad ayaa meelaha qaar ku qalalay maadaama baraf fara badani dusha kaga yimid. Sidoo kale gawaarida, geedaha, guryaha, alaabo fara badan ayaa barafoobay. Bal saaxiibayaal, ila daawada muuqaaladan yaabka leh ee soo socda. Ma waxaa lagu tilmaami karaa shay dabiici ah ama daahiro dabiiciya, mise waa cuquubo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid? Dhab ahaantii bini'aadamku dembi fara badan ayay galaan, ciqaabkuna wuu soo degdegayaa haddii aanay isdaba qaban. Bal nagula wadaag waxa aad filayso amaad u malaynayso qaybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kalena ila daawo muuqaaladan.